Dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la xiriira doorashada madaxtinimada ayaa ka socda magaalooyin ka mid ah maamul goboleedka Puntland. Ololaha ayaa xoogeystay kadib markii la shaaciyay shuruudaha iyo habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, maadaama waqtiga la galayo ay dhowdahay. Madaxweynaha waqtiga uu kasii dhammaanaya ee Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa la kulmay golaha wakiilada ee cusub. Kulanka ayaa ahaa mid qada sharaf ah oo Saciid Cabdilaahi Deni qasriga madaxtooyada uu sameeyey xildhibaanada iyo guddoonkooda. Dhankooda, musharaxiinta madaxtinimada maamulka Puntland ayaa wada olole ay ku doonayaan inay ku kasbadaan xubnaha baarlamaanka Puntland ee dhowaan lasoo xulay. Maalinta Isniinta ee soo socota ayaa la dooran doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee 5ta sano ee soo socota. In muddo ah doorashada Puntland waxaa ka jiray khilaafyo sababay in xitaa wadooyin kamid a magaalada Garowe ay xirmaan. Welina waxaa jira muranka doorashada, inkastoo uusan sidii hore ahayn. Si kastaba, waxaa la dhowrayaa sida hufantida leh ay u dhici doonto doorashada madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo isha lagu wada hayo maalmaha soo socda. Anfac Aadan Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.